Siyaasina ma tihid, Jaamacow. Hadday cidi fududahay, habeenkii hablaheenna naaska lagala dhacayay, raggana xiniyaha lagala baxayey, hudheelka Nairobi baad kafey ku cabbaysay quruxda badnaa. Waxaynu ku kulmaynay guriga Intisaar Cali Fidhiin, inanta Faarax Maxamed ee jabadda Buurta Gacanlibaaxan ka asaasaynay. Halkaasaynu shaax ku wada cabbaynay. Dankamaad lahayn, geeridii nabigana maad ogey. Sababaad saaka dalka u dhex booddaa oo aad koox iigu abaabushaa oo aad u hanjabtaa midna ma jirto. Mid allaale mid jirtaa ma jirto. Jaamaco, ma ihi nin ganacsadaa oo kugu cidhiidhiyaya 55% aragtida iyo mabaadiida aad gurato ee ganacsiga. Mister 55, ma ihi nin galbeed kula tegayo mashaariicda ay Habar Awal gacanta ku haysa odhanaya 55% keena. Nin kugu haysta ma ihi. Ma ihi siyaasi xil doonaya oo xisbigana hore uga doonay, saakana xil ka doonaya. Sababaad caaqilka masallaha fadhiya ee ilaashanaya midnimada iyo wadajirka tolkii ee garxajisnimo ee wada dhalashada ah ee saakana le war midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, aad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Sababaad kooxa ugu abaabushaa ma taallo. Gaadhigii shakalada aynu isu furnaynu ognay, adig iyo kooxdaada. Dhallinyaradaad wanjalayseed leedahay lacag baa la siiyey baynu ognahay. Waar akoonnadu way yaallaan oo Salaam Bank baa yaalla. Dowladda Muuse Biixina lacag nagama dhaxayso, dowladdanna lacag iskuma qabsan karno, waayo hortaybay taariikhdaydu u taallaa. Ninka waxaan ahay guri kiraa ku jira ee $1 million dadweynihiisa ku maalgeliyey, ee kaan caaqil ka dhigayna daara ku leeyahay, kaan suldaan ka dhigayna uu caaqil ku leeyahay. Hantita taallaa waa tii aabbahay, kirata taallaa waa tii aabbahay, dhulka yaallaana waa tii aabbahay. Nin hanti daydaya oo hanti raadiya ma yihi, nin xil raadiyana ma yihi. Hadda soo ima maqlaysid? Haddaba talweynaha G36 iyo cid kastoo damiirla waxaan leeyahay, Jaamac baynu u dhimanay, umaynaan dhiman Jaamace. Waxaynu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maynaan dooran Jaamac Gaabuush. 55% mashaariicdaadaad wadanayso iyo qandaraasyadaad ku jirto dee iska wado. Shalayba kugumaan haysan faraqa islaamaha baloodhadiiyo lacagta aan ka soo guro, Jaamaco, inaad ku ganacsato Nairobi gawaadhi bullet proof ah Farmaajo iyo Xasan ka kirayso, dee kugumaan haysan. Saakana kugu qasban maayo cashuurta dadweynaha iyo mashaariicda dalka ka socota. Nin kugu haysta ma yihi, laakiin waxaan kugu haystaa dagaalka saqajaanka ee hoosta ee aad leedahay dadkaynu ka reebayna. Qaar kaloo fara badan oo aad waddo oo one by one aan u soo dayn doonana waxa weeye waa la keenaya. Ma yihi dadka habrada ee la aamusiyaafka biyo loogu guro. Xukuumad iima adeegsan kartid, awood kalood ii adeegsan kartaa ma jirto, sharci aad ii adeegsan kartaa ma jirto, maal laysku gabashgabashleeyo oo laysu adeegsadaa ma jirto. Dadka xormay ku wada joogaan tolnimo iyo ehelnimo. Laba ninoo ilmaadeeraynu nay oo G36. Ilmaadeernimadaadu hadday gunnimo noqotay oo aad gobonnimo ka dheeraatay, waxaan ku leeyahay waad fasaxan tahay. Dagaalka aad wadana dadweynaha step by step iyo taalla taallaynu ugu soo jeedinayna. Messengerkaygaa dadka laga caayaya, ummaddaa laga aflagaadaynaya, Facebookayga wax lagu qorayaa, anigaa Kenyaatigii dib laygu adeegsanaya, la odhanayaa farta xataa Soomaaliga xaajigu ma qoriya yaqaanee, tiisa u ekaysiiyo walaaqa. War dheriga karka maxaa ka keena kuleylkaa la yidhi. War intaasoo xumaanaanu kuu qarinay, annagaa qaadanay inaanu nin fududnay oo xukun u yaalla u soo degdegay si aanu sharci aqoon ahayn, annagoo nabad sugidda dhammaynay oo sharciga naqaana oo dowladnimada wax ka naqaana ayaanu nin fudud qaadanay. Eediyo hafarka ayaad sidii nin laaluush lagu aamusiiyo oo dibadda ka qaylinaya ayaad annagii naga dhigto, tii baanu qaadanay. Haddaad maqlaysaa, 300,000 gaari haar yar oo $8,000 kiraa kamaanaan wadanayn guriganna, kiradaa ninka yoonisleeyina kumaanaan jirnayn. Hadda waad maqlaysaa, tii qoyska iyagana halkanay taallaa, hantida iyaduna halkanay taallaa, basaboor Ingiriisana waanu sidanaa. Adduunyadaanaan dan ka lahayne jidkaanu ku qaybinaa, Jaamaco. Ee aflagaadada iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aad ummadda kala wareegaysay, xataa kuu geysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inaad u hagto oo aad u yeedhiso, yaryarkanaad xilalka geysatay eed u yeedhinayso dadku maaha. Kuwaad xataa marwooyinka afka u gelinaysa eed odhanayso calaamada usoo diida maaha. Xishood, nin weyn baa tee.
Dagaalada saqajaankeed ku jirtana dadweynaha iyo idaacadda ayaanu one by one page ahaan uga soo dayn doonaa. Haddii aad waxa weeye annaga dariiqadayada soo marto, nin loo yeeliye ma nihin. Nin laandheero G36 aanu nahay. Tolkeen waa Garxajis, iyaga inoo kala gar qaadaya. Gulwadayntana ma aqaano, Jaamaco. Ereyga gulwadaynta ma aqaano. Ee 55%-kaaga dee eriyo wax badanoo ku mashquuliyaa jira. Master 55, Master 55, waxyaala fara badan oo ku mashquuliyaa jira. Muusiya inankiisuba dalka way ka tijaarayeene, taajir ka noqo. Shalayna taan soo gurayaad ku ganacsanayso, dhexda u gelaysay. Saakana 50% ka guro, ina Daarood ka soo qaado, cidaad ka soo qaadanaysa ka soo qaado, meel walba gacanta geli. Laakiin guriga caaqilka iyo mashaariicda caaqilka ee uu gurigiisan fadhiyo, uu bartan fadhiyo, idaacaddiisa, G36-nimadiisa, ehelinimadiisa iyo qaraabanimadiisa iyo wanjalaadiisa, waxaan ku leeyahay waad ku gubanaysaa ee ka leexo. Waa midaad ku gubanaysa taas. Waan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan caaqilka u haya G36, dhalinyarada uu Jaamac abaabulayuu leeyahay talaya Bakor loogayna anaa idiin caaqila. Jaamac Nairobi buu fadhiyey markii inanta Abakor looga naaska lagaga tumanayay. Jaamac Nairobi buu AC-ga ku baxayey marka inanta Abakor looga Muuse Cabdalle naaska lagaga tumanayay suuqa bartankiisa. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Jaamac lacagta uu cunayey aan ka soo gura G36 ee caruurtiinna iyo caydhiinna aa ka bixinayseen marka ragga xiniyahooda miiska loo saarayey ee bisaaska loo dhigayay. Jaamac yuu idin abaabulin, yuu been idinku abaabulin, yuu munaafaqad idinku abaabulin, yuu idinku abaabulin. Tolaayey, anigu tolkay waa ka Cerigaaba jooga, ceelka Hargeysa jooga, waa G36. Waa kaan samaystay, waa kaan isugu yeedhay, waa kaan kursiga ku raadiyey, waa kaan madaxweyne ku saaray, waa kaan talada fadhiisiiyey, waa kaan intaasoo xumaana u qarinayo. Laakiin Abakor loogow ii kaca, Liibaan soo caaya, ku abaabula. War tolkay annaga waa G36. Kuwaad nagu soo dirayseed beenta u sheegaysaa tolkaya. Jooji mashruuca qarmuun ee Cali Abakornimada ah. Jooji mashruuca Cali iyo Cigaal iyo dagaaladaad wado. Jooji qarmuunka aad ummadda kula dhex jirto. Jaamac Gaabuusho, habeenna nin telefoon ha u gelin. Codkaagu waa ka wareegaya Faysal Cali Waraabe aad ku amraysaad qasbayso ee aad leedahay sidaa u yeedhi. Hadduu Faysal ku dhegaysto, anigu kuma dhegaysanayo. Hadduu nin kale ku dhegaysto, ninku dhegaysanaya anigu maihi. Layma yeedhiyo, anaa yeedhiya. Reerkayga G36 talaada iyo tusaalaan la daba taaganay, anaa yeedhiya. Nin loo yeedhiyana maihi. Yaryarka dhugdhukuraneed mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-iga siiso maihi. War layma yeedhiyo, ninaad cumaamad ka tuuri kartana maihi. Markaa liq anaa ku yidhi, one by one baanu musalsalkaagu u soconaya. Haddii talweyneyna kala qabta la waayo oo aad joog meheradaada fadhiyi weydo. Jaamac Gaabuush baa la yidhahdaa, waa ninka Cali Abakor ee diinta Cali Abakorka sita ee meel walba ordaya ee 55%-ka ku jira ee le madaxweynaanu ilmaadeernay. Haddaad madaxweynaha ilmaadeertiin, miyaad rasaasta isu dhigtid oo timaadid? Intaad habeenna Villa Soomaaliya fadhiday eenu kadinka isku jiidaynay, habeenna aad fadhiday Nairobi inu guriga Intisaar Cali fadhin wada fadhinay, ee tiri anigu dalka iyo mudaharaad iman maayo, lacagta aanu soo gurnaad ku qaadanaysay magaca G36 iyo inaad madaxweynaha ilmaadeertiin ood sagaal gaadho bullet proof iyo Nairobi ganacsi kaga jirta. Saakana waad shaqa timiye, shaqayso, laakiin waddada nooga leexo. Aad iyo aad baan u salaamaya talweynaha G36. Ba labadaa nin baa is haystaa, waa caaqilka iyo kuwa caaqilka u ahaay oo dagaal saqajaan yaqaana. War anigu de xaggan iyo Berberiya Saaxil kuma soo korinay, dagaal saqajaanka ma aqaano. Halkanaan ku soo koray, ceelkan magaalada Hargeysa. Warkaygu waa cad yahay, Garxajisna waanaa idiin kala sheegay. Wardee Siciid Garxajisow qabta, dadku hadduu waalo qabta, qabta. War Garxajisow qabta, suldaanka guud baan leeyahay, qabo waxan qabo. Madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagu qabo odhan maaye, taada qabtaan le. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muse Cabdallu kala qaybiyo, Faarax iyo loogo kala saara. Markuu Abakar looga marayo, Cali iyo Cigaal u kala saara. Oo aniga intuu halkan iila soo istaago odhanaya Cali iyo Cigaal mid raac. War Cali iyo Cigaal anaa u caaqila, war Faarax iyo Maxamed anaa u caaqila, war Siciid iyo Daawuud anaa u caaqila. Magac iyagu waa G36. Cid kugu abaabuli mayna, afka iyagaan iskaga kaa reebaynaa. Addoomaha aad wadwadato ee aad u yeedhisana ma nihin. Haddaad maqlaysaa isbeddelkii dalka ka hortegayeyna, ninka lacag ku dhex fadhiistay ee dhexda u galay waa adiga ee qof walba intuu lacag ka soo qaaday yidhi xilkaagii baan kugu daynaya. Tu aanu ku siinana ma hayno.
Dhiig iyo dheecaanba waanu shubno, tolka iyo madaxweynaha talada saaran baanu u shubna. To aanu ku siinana kuuma hayno. 55 iyo waxaad sheer nagula gashana kuuma hayno. Jaamacow, nagada riwaayadda. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin shacbiga G36 ee dal iyo dibadba. War intaa ka badan oo faahfaahsanna anaa idiin soo bandhigaya ee baaraxmaanka Allah idinka dhigo. Dhammaantiinna waan idin wada salaamaya. Ka garnaqa haddaan eedda anigu leeyahay mu'amaraadka iyo cumaamadka dhigista iyo qabyaaladda localka ah Jaamac Gaabuush wado, aniga igu qaada. Anaa dembiilahay, anigaa dembiilo noqonaya, aniga igu qaada. Hadduu isagu yahay ninka iyeyna, waar dee dadka kala saara. Haddaydaan ummadda kala saarin oo aydaan kala saarin qofka xaqa ku taagan iyo qofka xaqdarrada ku taagan, waana xataa canjaladii mu'amaraadka idiin dhigay, oo aydaan kala saarin, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, dariiqo xun buu inala tegaya. Dariiqo xun oo qallafsan dadka ka shaqaynaya weeye, xumaanta tolka iyo talweynaha ku dhex jira. Waxaan leeyahay G36 waa mid, dowladeennuna waa mid, waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ninkii xun isagaa xun, cidina xumaanta la yeelan mayso. Aad baan idiin salaamaya.